Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Aniga magacayga waa Maxamed Dhure Cali, Dhure Cali. Waxaan weydiinayaa maamulka Heritage Hiiraal macadka, sorry. Waxaan weydiinayaa, inkastoo si soo maray doorashadii lasoo dhaafayay maamulkeeda, hadda micnaha ciidamada maamulayo, ciidamada kuwa Soomaalida oo micnaha dowladda ah oo miya mise kuwa oo AMISOM? Dhanka kale, yacni budgetka micnaha ciidamada oo micnaha dowladda maa siinaysa mise budgetka waxaa siinayo AMISOM? Taasaan weydiinayaa. Dhanka kale, senatarkan waxaa weydiinayaa, inkastoo soo maray la taliya madaxweynaha, waxaan weydiinayaa doorashadan iyo maamulka qaabka hadduu socdo markii la fiiriyo, hadda maamulada qaarkood ba hadda la leeyahay lama tagi karo iyo daraad muddo oo bil iyo wax laga joogo hadda ay ku kala boodeen. Qaabkee oo inkastoo hataa weliba doorashada guddiyadii lagu heshiiyey weli baaqdeen, qaabkee oo sheeg maamulkan ay sheeg dowladda doorashada u qaban doonta?
Doorashada lacag aada u fara badan loo isticmaalay, ama heer xildhibaan ha ahaato markuu xildhibaanku soo baxayay, ama heer madaxweyne markuu madaxweyne soo baxay. Sidee looga hortagaa meeshaas haddii laga bilaabo? Aniga waxaan isleeyahay waa wax misplaced laga dhigay oo aanan la kala hormariyey. Corruptionka wuxuu dhuuxa uga jiraa bulshada Soomaalida. Marka haddii aan dhuuxaas laga soo tirtirin, meeshaan kore kama bilaaban karto. Yani daily qofka xisaabtamaya haddii uu damco inuu meel yar wax u doonto, qofka Soomaaliga ah oo xaq uu leeyahay oo cidda xataa fadhida aysan lacag ka rabin, isagaa lacag la ordaayo, wuxuu ku leeyahay waxbaan soo fududaysanaya. Sidoo kaleeto Ha, iyadoo laga yaabo xataa qofka meesha fadhiya oo dowladda u fadhiya ama hay'addaas u fadhiya inuusan lacag ka rabin.
Wuxuu xaq u leeyahay lacag ku bixinaa.
Sidoo kaleeto waxa ay expectationka ama ay yani ka fahamsan yihiin waxay tahay qofka markii meel la geeyo, meel dhandhanaan lama lagu geeyey, ayaa qofka caadiga oo muxtarimka oo Soomaaliga ah ayuu qof kale weydiinaya. Macnaha iska dhaafday dadka oo ama tuugada loo yaqaan, nin wadaada ama nin muxtarima ayaa qofuu yaqaanaa.
Meesha lagu geeyo wax ma leedahay.
Meesha lagu geeyey meel wax dhanaan. Marka waxa bulshada ku dhex jira, hooyadiyaa maaragtay ka qayb qaadanaysa, aabihiyaa ka qayb qaadanaya, adeerkiyaa ka qayb qaadanaya. Waxaas marka waa wax inay bulshada si guud ula wada dirirto, iska soo tirtirto, qoyska gudihiisa laga soo tirtiro. Markaas ayaa siyaasiyiin hufan oo corruptionka iyo lagala xisaabtami karo soo baxaysa. Marka aniga dee arrintan corruptionka waxaan moodaa in oo mar walba si aan sax ahayn dooda loo soo geliyo. Aniga dooda haddii corruption laga hadlayo, waxaan qabaa qoyska laga soo bilaabo, qoyska guri walba jooga, macnaha maxay xor ka yihiin corruptionka? Markaasaa yani siyaasiyiinteena kala xisaabtamaya. Micnaheeda ma aha inaan dhahayo siyaasiyiinta corrupt maaha. Actually corrupt waa yihiin oo to the teeth wax la yidhahdo corruption kii ugu waaweynaa waaye.
Marka kan kii hoose.
Laakiin kii hoosaa waxaan soo dhalay.